Waxaa xalay ka dhacday Galdogob Green Park munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo ka mid noqday golaha wasiirada uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad, dhalinyarada iyo haweenka iyo haldoorka bulshada. Casho sharaftii kadib, mas'uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hambalyo iyo duco u diray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo loo magacaabay Duraan Axmed Faarax. Duraan Axmed Faarax waxaan leenahay hambalyo, hambalyo xilkaas lagu magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo oo ha kugu asturo. Wasiirku waxa weeye wuxuu xilkaas u hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaana looga fadhiyaa waxqabad iyo karti sida lagu soo doortay inuu wax badan bulshada u qabto.
Duraan Axmed Faarax, sacaadatu wasiir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee xafladda loo qabtay, waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba kii guul ka kasbada Allah ka dhigo.
Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, soo dhowow, waa kugu faraxsannahay xilka aad qabatay Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee laguu dhiibay. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kugu faraxsannaha, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa hambalyo khaas ah Doctor Duraan Axmed Faarax oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay, sacaadatul wasiir, hambalyo, hambalyo, shaqada cusub Ilaahay kuu gartay.
Taageerista iyo garab istaagga wasiirka waa muqadas haddii aan nahay bulshada reer Galdogob. Ilaahayna xilkaa ku xifdiyo, annaguna wax allaala wixii wasiirka garab istaaggiisa xaq baan u leenahay.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa asagii iyo intii dooratadoo dhan, carabsan, caloolsan, qalbi furan, gacan ma furan, intaba baan ku soo dhowaynaynaa.
Dhalinyaro maadaama la yahay, waxa weeye wax badan baan ka sugaynaa wasiirka insha Allah, oo ay ka mid tahay in shaqo abuur la sameeyo. Shaqo qof la geeyo micno ma sameynayso, laakiin waxaa loo baahan yahay, wadanka wuxuu u baahan yahay in shaqo abuur, barnaamijyo badan oo shaqo abuura laga bilaabo. Wuxuu u baahan yahay, baahiyaha uu haysta waxaa ka mid ah in waxa weeye dumarka, dadka waxa weeye dumarka ah, siiba ganacsatada yaryar, in la maalgeliyo. Caawana waxaan isugu nimaanay inaan u hambalyeyno keliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas lagu magacaabay.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax. Waxaan leeyahay congratulation marka koowaad, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu faraxsannahay.
Yimaado, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco halkaan uga diro wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada, Wasiir Duraan. Waxaan leeyahay, wasiir, haddii inaad wanaagsan tahay waxaa caddaynaysaa dadka wanaagsan ee halkaan caawa wada fadhiya, sida odayaasha iyo dhallinyarada.
Waxaanse aad iyo aad barnaamijkan caawa aan rabnaa inaan diiradda ku saarno muxuu naga mudan yahay inaan waxa weeye caawa aan kusoo dhaweyno wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Duraan, oo xafladdan caawa isagoo iska lahaa dhigitaankeeda iyo soo dhaweynteeda. Saaad ogtihiin, xilku waa mas-uuliyad weeye, xil qaran wax sahlan ma aha. Wasiirka sida aan ku naqaano waa nin aad iyo aad u karti badan, howlkar ah, shaqo badan, in badanna kasoo shaqaynayey arrimaha qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiqani Facaad Fiqe, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.